Jaaliyadda Sacuudiga ee kasoo jeeda gobolka Cayn, gaar ahaan jaaliyadda ku dhaqan magaalada Riyaad ee wadankaasi Sacuudiga, ayaa waxa ay deeq soo gaadhsiiyeen agoomaha ku nool magaalada Buuhoodle. Sidoo faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Cali Dhagjar.
Deeqdan ayaa waxay ka koobnayd raashin, dhar, saliid, timir iyo weliba kutubyo laga baranayo barashada Qur-aanka Kariimka oo loogu talagalay carruurta yar ee agoomaha ah. Waxaana deeqdan iska soo ururiyey jaaliyadda ku dhaqan waddanka Sacuudiga, gaar ahaan magaalooyinka Riyaad iyo Tehraan. Waxaana deeqdan loo soo wakiishay Xaliimo Maxamuud Ismaaciil oo iyadu ka mid ah isla jaaliyadaasi waddanka Sacuudiga, waxayna maanta ku wareejisay deeqdani qoysaskan agoomaha ay ku nool magaalada tan Buuhoodle.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo Xaliimo Maxamuud Ismaaciila, waxaanu maanta halkan u qaybinaynaa, baan halkan ugu qaybinaynaa wixii Alle igu soo dhiibay, hadday kitaabba ahaayeen iyo hadday dhar ahaayeen iyo hadday raashin ahaayeen, oo ay iigu soo dhiibtay Maryan Xasan Faarax Cadar Cali Xariir. Marka wixii aad ii soo dhiibteen halkanaan ku qaybinayaa, waana agoon waa aad u darxumaysan. Waxaan jeclahay, ilmaadeerayaalow, gabdhaha reer Buuhoodle, inaad fadhiga ka kacdaan. Ma masaajidka Aqrooda hortiisa saanu ugu qaybinaynaa kasala ma laha, maxay ahayd toloy, meel wax ay ku dhigtaan, meelay joogaan midna ma laha. Agoomihiina wixii waa siinay, waa kuwa waanu u qaybinay si ay u gaadhaan. Weliba intii ay si ay u kala jilicsanaayeen baanu nidhi u keena. Dee marka waxaan ugu baaqayaa inaad walaalayaal soo caawisaan, inaad dadkii soo caawisaan oo aad meel wax u dhistaan. Ina Cabdi Umal, ina maxay ahayd toloy, ina Cabdi Dhooble, ina Cali Xariir, jaaliyadaha oo dhan, awalba gabdhihii shaqayn jiray, ina Cawil Warsame, inaad giddi ka wada kacdaan fadhiga oo soo caawisaan agoontii. Agoontii aad bay u dayacan tahay wallaahi, uruxumiyo caloolxuma igaga beerantay. Bacadna way fadhiyaan. Masaajidkaasaanu wax ugu qaybinaynaa, hortiisa saanu ugu qaybinaynaa kasala.
Geesta kalena qoysaskan agoomaha waxay ka mahad celiyeen deeqdan ay soo gaadhsiiyeen jaaliyadda ku dhaqan waddanka Sacuudiga, gaar ahaan magaalooyinka Riyaad iyo Tehraan, waxayna ugu baaqeen jaaliyadaha kale in sidan oo kale loo soo caawiyo. Mana aha markii koowaad iyo markii labaad ee jaaliyadda Sacuudigu ay kaalmo noocan oo kale soo gaadhsiiso qoysaska agoomaha ku dhaqan magaalada tan Buuhoodle.
Ee gabdhaha badana ee u walaaloobay, maxay hayto, inay agoomahooda wax taraan ama dadkooda jilicsan, wayna soo gaadhsiisay gabadhani si sharaf leh. Ilaahayna waxaanu idinka baryaynaa meeshaa ka soo qaadeen wax khayr le in Ilaahay idinku bedelo. Dee sidaa maxay hayto aad noogu samafasheen, Ilaahay inuu idinku samafalo. Intaas iyo salaamad Alla yasalime.
Maxaad u baahantihiin?
Waxaan u baahanay, dee waad garanaysaan baahida agoomeed ee maanta jirta iyo duruufaha jooga iyo colaadaha iyo abaaraha iyo waxa jooga waad garanaysaan. Waxbarashay u baahan yihiin carruurtii, in dugsi loo dhiso oo wax lagu baro bay u baahan yihiin oo ugu jicsan yihiin. Dee intaasaanu idinka codsanaynaa inaad meelaan carruurta agoomaha wax ku baranno noo soo dhistaan baan idinka codsan.
Ugu dambeyntiina deeqdan ayaa waxay wax weyn u tari doontaa qoysaska agoomaha ay ku dhaqan magaalada Buuhoodle. Deeqdan oo isugu shitay raashin, dhar, saliid, timir iyo weliba kutubyo lagu baranayo barashada Qur-aanka Kariimka. Cali Cismaan Sucaar Dhagjar, telefishka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.